Telefishinka RTN ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta lagu daweynayo Nasteexo Yar oo ah gabadh yar oo 5 bilood jirta, islamarkaasina madaxa ay biyo kaga furmeen, burana ay kasoo baxday. Nasteexo ayaa waxaa laga keenay magaalada Garoowe kadib markii waxba ay ka qaban kari waayeen dhakhaatiirta halkaasi ku sugan. Haddaba dhalinyaro isku tagtay oo la idhaa Somali Talk Show ayaa waxa iyagu boggooda ay ku baahiyeen in ay gabadhaasi xanuunsan tahay, islamarkaasina ay u baahan tahay daryeel caafimaad. Kadib markii ay baahiyeen muuqaalkaasi ayaa waxaa loo soo diray lacag gaadhaysa $2,113, taasi oo lagu soo hagaajiyey telefishinka RTN. Haddaba isla maanta ayaanu ku booqanay cisbitaalkii, islamarkaasina aanu waalidkeed iyo weliba dadkii daryeelayay aanu ku wareejinay lacagtii. Maxamed Yuusuf waa mid ka mid a dadka gacanta ku haya Nasteexo, waxaanu uga mahad celiyey dadkii kasoo qayb qaatay gargaarka ay usoo fidiyeen Nasteexo Yar oo laba qaliin oo culus gelaysa maanta. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen bogga Somali Talk Show oo isagu ahaa kii lagu baahiyey in Nasteexo ay ka dhalatay qoys danyara, islamarkaasina aanay goyn karin cisbitaalka lagu daweynayo Nasteexo Yar. Waa hagaag. Denmark waxaa laga soo diray $900, Norwayna 300 ayaa laga soo diray, Sweden 425 iyo weliba 300, Canada gabadh ayaa kasoo dirtay 130, Oslona waxay kasoo direen $50. Xaddiga lacagtu waxa isku noqonayaa 2,113.
Mustafa aad bay u mahadsan tahay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee daafaha caalam kala joogay ee soo caawiyey Nasteex Yaray ee kala joogay Denmark, Aarhus, Oslo, Canada iyo Sweden. Waxaan leenahay waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican ayaa Ilaah yiri. Qofkii qof badbaadiya ummadda oo dhan ayuu badbaadiyay ayuu la mid yahay. Nasteexo Yar waa ilmo yaroo 5 bilood jira, 2 bilood oo ka mid a shanta bilood ay jidha xanuunsan tahay. Waa dan yar, waxay haysteen lama arko. Ummadda Soomaaliyeed ayaan u bandhignay intaana soo ajiibtay iyo in kale ka horreysay, dhalinyaradii baahisay iyo intii soo qabanqaabisay iyo intii wax ka soo qayb qaadatay, dhammaantiin waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro.
Hooyada dhashay Nasteexo iyo habaryarteed ayaa iyaguna u mahad celiyay dhammaanba ummadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaadatay caawinta inantooda yar.
Soo caawiya dhammaan Soomaalida waa mahadsantaha. Walaalihii soo caawiyo dhan Soomaali, dhammaan walaalihii soo caawiyo dhan Soomaaliya waa mahadsan yihiin.
Soomaali Talk Show dhallinyaradii ka baahisay aada ayay u mahadsan tahay. Wixii soo caawiyeyna waxsan Allaha ugu bedel. Waxay xanuunsanaysay 5 bilood, saddex ay 5 bilood ayay jirtaa, labana way xanuunsanaysay. Qaliinay gelaysaa, laba qaliin oo aada culculus bay gelaysaa maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega ka nasiibkeeda lacagtii qaliinka ayuu kusoo beegmay. Insha Allah ummadda waxaan u rajaynaynaa wax ka khayr badan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, Hargeysa.